Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest ee duurnimada. Barnaamijka maanta waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii aada ugu xiisaha badnaa ayaan ku eegi doonaa ku saabsanaa Arsenal. Waxaan ka hadli doonaa Mbappe oo weerarka kaga imaanaya warbaahinta Madrid. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Barcelona, Lamine Yamal iyo umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhowaada. Conte Antonio waa mid ka mid a macalimiintii lagu bartay caniidnimada, madax adeyga. Waxa uu qabsaday isagu in lala jaro, in isaga in wax doono maogi, inay adkaato markaasi in markaas uu wax dhegaysto, sababtoo inta badan waxaa lagu yaqaanaa ninkan inuu yidhaahdo aniga ama sheygaasi ma dhacayaan. Waxaad aragtee ninkan si kasta wax looga sheego, Inter buu isagu soo nooleeyey, Juventus buu soo nooleeyey, haddana Napoli ayuu nooleynayaa. Napoli xilciyaareed murugale bay qaateen, xaalad adag bay ku jireen, mashaakil biljumla ayay la dhibaatoodeen, laakiin ani adigaba ma diidi karno xilciyaareed cadiima inay qaadanayaan. Markaas ani adigaba ma inkiri karno xilciyaareedka iyagu ay qaadanayaan. Sidaas daraaddeed Conte xalaytoola barbariyo isagu uu la galay kooxdu aad bay muhiim ugu ahayd, weliba natiijo fiican oo saas ka qaatay. Guuldarro waana ka badbaaday, rigoore bay iska lumiyeen kuwan. Faa'iide bayna u tahay dee naadiga Napoli in markaasi naadigii xilciyaareedka hor dhibaatoonaysay Conte isagu yimid, xidigo cusub uu keenay, durba ay wacdareyso. Weliba dee sanadka horyaalka ay ku tartami doonaan iyaga Inter, imtixaan adag baa u yaalla. Atlanta iyo Viola iyo waa ordayaan, sax waaye, laakiin wax laguma qiimeynayo kulamada 12aad iyo 11aad iyo 10aad iyo laguma qiimeyn karo. Dabcan shalaytole waxaanu daawanay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo ciyaartay. Markaas Chelsea ay la ciyaarayeen. Malaha Chelsea waxaa keliya madax xanuunka ani aan ka arkay waxay tahay wiilkii Palmer ah, xilciyaareedkan City ku fashilmay, Liverpool ku fashilmay, gool aan ka dhalin, Arsenal United sidoo kale. Xalaytolna aad aragteen markaas, yani kulamada big sixka waa laysku qiimeeyaa markaas, kama usa dhalin, laakiin waan arki doonaa oo xilciyaareedka dambe ayaa markaasi la ogan doonaa, ama lugta dambe marka xilciyaareedka ayaan ku qiimeyn doonaa. Laakiin hadda waa arrin naadigu ay ka walwaleyso, walow isagu sheegay dadka waxay doonaa iska sheega aniga, laakiin waxaan diiradda saarayaa buu yidhi kulamadeeda. Chelsea wax wanaagsan bay sameyneysaa, tadriijiyan way horumar bay sameyneysaa, tartiib tartiiba, jaranjaradaba tartiib tartiib bay u koreysaa, waana wax positive ah oo wanaagsan oo naadiga ku dhiiragelinaya in meel dheer ay gaaraan. Taa ma wada shaki ma wada gelinayno, waa wax cajiib oo qurux badan oo runtii lagu ammaanayo naadiga inay isku day samayso, inay dadaaleen, in meel wanaagsan yimaadeen, in wax qurux badan ay sameynayaan. Arrinta kale, Arsenal aan idin weydiiyey, reer Arsenal, naadiga xilciyaareedkii hore cagaar iyo midkay qabtaanba qac ka yeersiinayay ee ka tallaabayay ee waxay iyagu ka hor yimaadana burburinayay, matanba te waa arrin isweydiin mudan. Matan baa naadigii wax kasta iyaduu burburin jirta? Waa ma aha. Kooxaha ciyaar waxay markay soo galaan garoonka 1-0 bay kaga bilaaban jirta. Haddana waxaa arkaysaa koox bilaa kalsooniya, koox aan isku kalsoonayn ee aan wax shuudi karin. Yani Odegaard haddii la waayo, kooxda dhan eber may noqonaysaa. Macnaha waa arrin halisa oo kooxdu ay tahay inay la tacaamusho, sababtoo ah mushkiladda hadda ka muuqata kooxdu waa mushkilad weyn. Laba arrin ba hore baa uga hadalna. Waxaan nidhi Arsenal Jesus iyo weeryahanada meelaha la wareegayso horyaal uma qaadayaan. Arsenal January chance bay haystaa oo hadday rabto horyaalka inay u tartanto, markaas striker banaanka ku dhacay oo la yaqaan soo qaad. Horyaal haddaa rabtaan ka hadlaa, keliya ma aha, keliya ma noqonayso. Laacib left back waxaa u baahan tahay, left winger bidixda ka ciyaaraya. Martinelli adi ma dhihi kartid hadde garab baan haystaa. Ha, laacib kaydka kasoo kacayo macquul uu noqon karaa.
Laakiin garab ba u baahan tahay Arsenal. Arsenal garab bay u baahan tahay. De Arsenal kooxaha qaar de waxaa waaye, hadda fiiri, City way kufaysaa oo sooma afar kulan xiriira la garaacay. Anoo ku dhahay, maaragta, adiga City horyaalka laga qaadaa ma macnaha City horyaalka ma qaadaysa anoo ku dhahay, maaragta, ma ku dhahay, sababtoo ah City iyo Arsenal farqi baa udhexeeya. City imise xidig baa kusoo guuleysata koob, laakiin caqli Arsenal xidigaha jooga weligood koob kuma guuleysan. Hadda xidiga horyaal kusoo guuleysta ma jira. Ana FA Cup iyo Carabao Cup kama hadlayo. Manchester United waa qaaday iyo Tottenham. Tottenham ma qaadin iyo maxay ahayd, Leicester aa qaaday. Leicester, ha, Leicester aa baron horyaal qaaday. Arsenal marka kama soo helaysid laacib horyaal qaaday, laacib Champions League qaaday ma helaysaa oo taariikhdooda maba qaadin Champions League hadhay rabtaa, laakiin xidig horyaal qaaday ii sheeg. Liverpool fiiri, imise xidiga horyaal qaaday? Van Dijk ku jiro oo Salaaxa ku jiro oo kan kalaa ku jiro oo kaaba ku jira oo midkaa kaleba ku jira oo kanbaa ku jira. Waxay ku tusinaysaa xaaladda iyo weliba sida ay tahay kooxdu, laakiin ma sahlana, mahe sahlana. Adiga markaasi Arsenal absolutely waxay muujinaysaa xaaladda ay ku jirto mashaakil biljumla ah. Hadday rabto inay koob u tartantana, waxaa waajib ku ah kooxdu inay markaa u diyaar garowdo inay soo qaadato xidigay ugu tartami lahayd, inay soo qaadato xidigo jiidi kara kooxda, isla markaana waxay la sameyn karaan. Ha, shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Haddii sidan ay kusii ciyaarto, haddee waxaa waaye horyaal iska daaye, hadday usoo baxaan Champions League tegaysaa doodeeda markaas. Marka waan arki doonaa waxay sameyn karto. Marka geesta kale, warbaahinta Madrid waxaan la yaabanahay Mbappe weerarka ay ku qaadayso. Ciwaan maxay kaga dhigtay mataqaanaa? Mbappe marka Mbappe waa dhibaatoonayaa, wuxuu la dhibaatoonayaa cadaadis, zero goal afar kulan oo xiriira. Adiga wax ka dheh, wax ka dheh. Hadde cadaadiskii adduunka uu la kulmayaa. Marka Mbappe warbaahinta Marca ay kuwa Spain waxa waaye cadaadis PSG uusan kala kulmi jirin ba hadda haysta ninkan. Marka mushkilad baa haysta. Marka Salaax waktigan waxaa la tilmaamaya isagu 19 gool inuu ku lug leeyahay. Wuxuu isagu doonayaa 10 gool inuu dhaliyo, isagu dhaafo Thierry Henry, kadibna 12 Frank Lampard uu daayo. Haddii Aguero uu isagu gaarana, wax weyn bay u noqon doontaa. Sanadkan waxaa la qiyaasayaa sanadkiisa ugu dambeeya inuu noqon doono. Wuxuuna jecel yahay marka in laba koob uu isagu la qaado baa layiri, Champions League iyo horyaalka labaduba iyagaa hogaaminaya. Laakiin November koob lama qaado, soo ma? November Arsenal unbaa koob qaada. Reer Arsenal markaa fiirisa November waxay ku no ma annaga qaadayna koobe. Markay reer Arsenal koobkay qaadaan ma garan karo aniga, laakiin November koob lama qaado. Waxaan ka hadlayna waxay tahay, lakiin Salax xilaareed cajiib uu isagu qaadanaya. Weliba wuxuu awoodaa in sanadkan wax unuu la sameeyo runtii, horyaalka ku guuleysto ama Champions League ama labadooduba. Marka adiga iyay qaadi karaan baad is leedahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona arrin halisa baa laga diiwaangeliyay, record yaable. Laba kulan baa laga adkaaday horyaalka, waa Osasuna iyo Sociedad. Real horta hadday soo badiso, waxaan u bishaareynayaa, haddaad kulankiina soo badisaan Valencia, kulanka aad Camp Nou kula ciyaareysaan aada garaacdaan, maxaa haystaa mataqaanaa? Barbaraad tihiinba, farqi goolal haddaad uga qaadi kartaana nasiibkiin. Ha, horyaalka waay, sababtoo xalay labadan kulan waxay ahayd inay badiyaan, iyagaa hadiyadda bixiyey. Habeen kasta waxbay kala bedelaan. Marka wuxuu ku leeyahay waxbaan kala sameynaa. Warshaxdaadii aad taqeena Dani Olmo xalay maxaa keed loo geliyey? Diyaar uu ahaaye, maxaa keed loo geliyey? Ma taqaanid. Lamine Yamal waa dhaawacnaa baa la yidhi. Labada kulan oo dhaawacnaa waa labada kulan oo laga badiyey. Waa khatar weyn, waa dhibaato, mushkilad weyn oo kooxda markaasi haysata. Marka xaaladdu ma sahlana. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey Saas bay tilmaamayaan. Barcelona imtixaan baa u yaala markaas. Sii share gareeya, saxbidana wadaaga. Salaam.